Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiinba. Qabiilku waa wax fiican, waayo Ilaahay wuxuu yidhi ha laysku garto qabyaaladda xun. Halka wixii waana ah, wixii waxtara haddii qabiilka loo isticmaalayo, Soomaalidu meel sare ka gaadhi lahayd, laakiin qabyaalad bay iyagu isticmaalaan. Halka waxaan doonayaa Isxaaqa maanta, maadaama ay ciid tahay beritoole, uga soo jeediyo arrin muhiima inay fahmaan Qur-aanka. Fahminka ugu horeeya waxa weeye xayawaanka inaanay xoolaha ka maalin caanaha, ay ugu reebaan ilmaha xayawaanku dhaleen caano ku filan, iyo inaanay dameerada iyo awrta saarin miisaan aanay qaadi karin. Waayo cuqubada maanta dadkeena haystaa waxa weeye xoolihii ayaa aan meel lagaga dhacaya, iyo inay siiyaan caws ku filan, iyo inay biyo siiyaan, milixna oo dhigaan, aydana ay waraabiyaan, ay ciyaalkoodana ku tarbiyeedaan in xayawaanka aanay ul ku dhufan, aanay dhagaxna ku shiidin. Ciid wanaagsan.